Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan. Adkaatay, adkaatay, baashaan way adkaatay. Okay, dan maxaa ugu jira ummadda Soomaaliyeed? Ummadda Soomaaliyeed dan maxaa ugu jira? Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado, hala share gareeyo barnaamijka, kor ha la qaado. Axmed waa duulay, waa buubay. Gaalkacyo dagaala ka socda, waa qarax, waa wax iska caadiya. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yimaado Soomaaliya waa holac, waa holac, dab iyo gaas. Share gareeya. Maanta waxaan ka hadlaynaa mujrimiintan. Qofna qabiil ku taageeri mayna anaga, waa wada naqaanaa, aqoon baan u leenahay, aqoon fiican ayaan u leenahay. Waxa jirana waa ka hadlaynaa sida Ilaahay nagu og yahay oo dalkeenna iyo dadkeenna oo qabo oo ummadeenna dhibaato oo haysa ayaan uga hadlaynaa oo Ilaahay nagu og yahay. Qofna qabiil ku taageeri mayno. Axmedna waa mujrim, Xasanna waa mujrim. Salayna laba mujrimin oo saaxiiba oo dalkan iyo dadkan baabi'iyey oo ku soo duulay oo cadaawa u soo adeegsaday ayay ahaayeen. Kan hadda qaylqaylinaya isagana waa mujrim kale. Qof aanu ka xishoonayno ma laha iyo qof aan ka cabsanayno. Insha Allahu tacaala barnaamijka share gareeya, kor u qaada, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg, ana baqin oo idinla bal'aada. Soo dhawaada. Maanta waxaan maqlaynay Axmed Madoobe ukun sideedaba xarig ma qabtaa? Bahasha ukunta la yiraahdo sideedaba xarig ma qabto. Maamul goboleedyadu waa ukun, xarig ma qabto. Dad bay u shaqeeyaan, dad baa dhistay, dad aan Soomaali ahayn bay u shaqeeyaan. Annaga nooma shaqeeyaan, ummadda Soomaaliyeed uma shaqeeyaan. Hooyada miskiinta ee Kismaayo diyaaradda laga joojiyey Axmed ma concern garayn karto. Axmed waxba uma dhibayso, Axmed waxba kama ridayso, waxna uma soo kordhinayso. Saacadduu doonuu duuli karaa, saacadduu doonuu imaan karaa. Sababtu maxay tahay? Qabiilkiisaa u hayaa, xooggiisuu ku joogaa, ciidankiisuu ku joogaa. Daraawiish haddaad maqasho sideedaba, Daraawiish haddaad maqasho, wixii hore iyo mowqifkii hore ay lahayd waagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa laga bedelay. Daraawiish waa ciidan qabiil. Anaa hadda kuu sheegaa, qof kale oo dhex geli kara ciidankaana ma laha. Ciidanka Daraawiishta ee Axmed Madoobe haysto ayaa u sahlaya inuu yeesho awoodda dowladda federaalku leedahay mid ka sarraysa. Adeer, ama diid ama ogolow, waa hawl adiga kuu taalla. Laakiin aniga waxaan kaa rabaa inaan runta kuu sheego oon xaqiiqada kaa dabageeyo. Axmed Madoobe reerkiisa iyo xooggiisa ayuu ku joogaa Kismaayo. Xasanna reerkiisa iyo xooggiisa ayuu ku joogaa Kismaayo. Adiga ha wareerin, ha ismushkulaynin, sida saxdaa u fikir. Okay, adiga dani ma kuugu jirtaa Axmed inuu Kenya tago? Adiga dani ma kuugu jirtaa Xasan inuu Kenya iska dhiibo? Dani ma kuugu jirtaa adiga? Qofka shacabkaan la hadlaya ee hadda ifiirsanaya la hadlaya, qofka shacabka hadda ifiirsanaya la hadlaya, adiga dani ma kuugu jirtaa? Kuuguma jirto. Caqligaaga iyo dadnimadaada iyo dalkaaga iyo diintaada intaba maskaxdaada lagula ciyaaray. Wixii la raba in laguu sheego. Saddexdaa nin ee idiin muuqata shalay shirkay ahaayeen. Share gareeya barnaamijka, aw share gareeya, meel gaarsiiya. Saddexdooduba shirkay ahaayeen. Dowladdii quruxda badnayd ee sharafta badnayd ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddexdii nin ee dumisay waay. Aniga inta ma xaar maa igaga jira? Xaar maskaxda xaar maa igaga jira? Maya. Caqli Ilaahay ii soo geliyey iyo maskax saxda iyo khaladka kala taqaana ayaa iigu jirta halkan. Adiga haddii xaar kaaga jiro anigu ma aqaan. Saddexdaa nin waa saddex cadow Adigu waxba qabyaalada ku taageeri. Wax aad qabyaalad ku taageertaa haddaad ku taageertana, walaalow, ehelu naar baa tahay, eyda naartaad ka mid tahay. Saddexdan anigu waxaan u aqaanaa eyda gaalada, eyda gaalada saddexdooduba. Wallahi suma kay dhaaman iyo bilaahi iyo tallaahi. Shariif sow maaha kii shalay lahaa Kismaayo inaan tagaa oon ku soo uunsadaa la ii diidoya? Xasanna sow kii maaha? Xasan sowka maanta la dagaashan Axmed maaha? Axmedna mid karkeeye laga celcelinaya soo maaha? Waxaan kuu sheegaa, Fircoon iyo Fircoon, adigu haddaad kala raacdo ehelunaar baa tahay. Ehelunaar caqliga iyo xigmadda iyo dadnimada ka jiran baa tahay. Kanna waa cadow, kanna waa cadow. Qabiil waa ku raacay marka. Kani waa cadow ummadda Soomaaliyeed, kanna waa cadow ummadda Soomaaliyeed, kanna waa la mid. Maxaa ku taageeraysaa marka adiga? Maxaad ugu sacabatumaysaa marka? Eyda gaalada, eyda gaalada. Kenya tegey, Etoobiya tegey, maxaa islaamaa? Ciidan buu diray, waa laga qaqabtay. Ninka ciidankaagii awooddaadii qabqabtay, Xasanow, inuu Nairobi tago maxaa u diidi karaa? Xasanow, ciidanka maanta aad raadinayso ee dambe ee aad dhisayso waa kuwama? Ciidankii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaaga tegey ee kugu wareejiyey ee 30,000 ah ee daraatoole Beled Xaawo Axmed Madoobe kunka nin kaga qaqabtoo ka diirtay, sow adigu gacantaada may eersan? Maanta Axmed Madoobe inuu Kenya tago maxaa diidi karaa? War Axmed Madoobe maanta wuxuu taagan yahay anaa rabbikum alaclaa. Waa beenaan u sheegaynaa mise run? Soomaaligu waa ku kasbeeyaa. Haddaad dhihi weysana horow kuugu wadaa. Axmed dowladda federaalka waa kasbaystay, ciidanow ka qabqabtay, haddana waa u diray. Axmed maanta wuxuu taagan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalayow, Jubbaland anaa iska leh, tu kala samayso. Runtaan idiin sheegaa, waa kibray, waa Fircoon, waa kibray. Akhlaaq buusan lahayn, diin buusan lahayn, dadnimuusan lahayn. Laakiin Xasanow, odaxda kugu jabtay anigu waa ku faraxsanahay. Nin abeese koriyow, adaa u aaya, adigaa u aaya, adiga iyo in adeerkaa. Soo kuwan shalay idin lahaa war ka daaya maaha? Soo matihin war ka daaya, war Axmed ka daaya. Maanta ma haysaa? Kanna maanta cadow ma kugu yahay? Hubka ma ka dhigaysaa? Hubka ka dhigna Allah isagana dhalay, ka dhig hubka ee dabada ka cab Dubay. Aniga waxaan idin leeyahay, Ilaahay ha isku soo isku keen jiro Soomaaliya meelay aadaba. Maxaa dhaqan? Maxaa yaalla? Maxaa la hayaa? Caawa Gaalka ayay ka bilaabatay. Maxaa haray? Maxaa haray dee? Nabadda hartay maxay tahay? Wanaagga haray muxuu yahay? Sharafta hartay maxay tahay? Soomaalinimada hartay maxay tahay? Sow labadiinnu maydaan koosgarayn, Xasan iyo ninka la yidhaha Shariifow? Sow maydaan karfay? Sow maydan koosgaraynin? Xaggee tegi kartaa maanta, Xasanow? Waxaan Etoobiya ahayn ma tegi kartid. Muqdisho, Muqdisho dhuumashaad kaga baxdaa, dhuumashaad kusoo gashaa. War Ilaahay iimaanka ha kaa qaadee, Ilaahay iimaanka ha kaa qaadee. Waxaad heli kartay qaadatay kursigaas kale. Xildhibaan ma jiro, wasiir ma jiro. Ra'iisul wasaarihii marxuun ninkii dhintay baa wuxuu yidhi waxba ma hayo, waxba ma yaalaan, cadaalad baan jirin, diin baan jirin, dadnimaan jirin, wax jiraan jirin.
Qofka Soomaaliga ee caqliga la ow war toos in the middle of the nowhere ayaad haddii kale ku toosi doontaa. Waxaad ku toosi doontaa iyadoo qaacaysa oo qaacu adiga ku hortaagan yahay. Qofkaan maanta toosin, laba nin xilka ha laga qaado. Ra-iisul wasaaraha baarlamaanka xilka ha laga qaado, Xasanna xilka ha laga qaado. Qori iyo qaaciis waa laysla tuuraa. Maanta haddii Xasan xilka laga qaado, guddoomiyaha golaha shacabkaa madaxweyne noqonayana waana same, waa dameer iyo labadiisii dhagood. Dhagalay wax maqal. Waxaan maqlayay mooshin baa la diyaarinayaa oo loo dhiibayaa calooshan iska taalla golaha eyda. Waa ey ka qaado, ey u dhiib. Maanta meesha ay marayso, anigu qabyaalad ku kala raaci maayo ama xanaaq ama iska dhaaf. Axmed waa ey, Xasanna waa ey. Laba eyna anigu midna jeclaan maayo, midna nici maayo. Runtaan kuu sheegaa, shalayna isagaa iswatay. Waxaa soo hadhay dan dalkayga iyo dadkayga iyo dadkayga midna ma wado, midna ma soo sido, inuu sii sida moogiye. Xasan baan dan Soomaaliyeed wadin, Axmed baan wadin, kan gafuurka gaduudan baanan wadin. Saa waa ninkii shalay Axmed u farabaxsaayey oo lahaa Axmedaan tagaa, Axmedaan jeclahay, Farmaajaa iga celinaya, Axmedaan rabaa, Axmedaan rabaa, Axmedaan rabaa. Kanna waa kii Axmed baan rabaa, Axmed baan rabaa, Axmedaa la ii geeyo, diyaaraddaa la iga celinaya lahaa eyay dhalay. Maanta cunaqabatayntii aad Axmed saartay waa shaqay weyday. Hooyada miskiinta iyo aabbaha miskiinka ee Kismaayo ku xaniban, ku baaba'san, ee ku rafaadsan, adeer muddida u badi, cid kale waxba ka qaadi maysa. Xaqiiqaan kuu sheegaa, xaqiiqo. Hooyada Kismaayo ku dhibaataysan, it is not Ahmed his problem and it is not Hassan his problem, nobody's problem. Kana waa yuhuud kida, kana waa yuhuud. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya, like saara, kor u qaada. Qabiil haddaad ku kala taageerto, eelu naar baa tahay. Ilaahay agtiisa cadho Ilaahay baa kuu taallaa. Kuwaan mid ka mid a haddaad taageerto waa subxaana Allah. Taariikh baan soo maray, taariikh magaalada Muqdisho oo nalalkeedu shidan yihiin ayaan Maxamed Siyaad Barre ka qabsaday. Waxaa la yidhi dhaxal goranyo dhabad baa leh. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho shidan buu ka tegey oo CV-ga halkaa lagu wada wato. Maanta maxay maraysaa? Shacabkii inay ooyaan, kuwii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan inay ooyaan ayay maraysaa. Taariikhdii anigu aan dhigay ee 1991kii tu ka daran baa dhacday. Xasan baase u aayay. Wax ummadda Soomaaliyeed intii madax soo noqotay ay ka xishootaba, Xasan baa faraha la galay. Shalay Farmaajo markau lahaa wariga joog, war nimankaan aan meel kaa saaro, Xasan baa diiday. Xasan baa Axmed xiniyaha ka leefayey, kanaa ka leefayey. Maanta inuu Xasan ii sheego Axmed baa cunaqabatayni saaran tahay oon adduunka ka cunaqabateeyey kiini. Maama Saxnuuni, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, waan idin salaamayaa. Barnaamijka share gareeya, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Runtii xaqiiqadaan ka hadlaynaa anagu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisii baa soo degtay. Waxaanse ka baqayaa inay gubato. Inay gubato. Waaba gubanaysaa, maxaa ka haray? Waxba ma harin. Kismaayo hadda meesha la yidhaahdo, ii sheega, meesha la yidhaahdo Gaalkacyaa hadda gubanaysa oo huraysa oo dabka ka socda. Meel fiyow miyaad haysaa? Meel fiyow miyaad haysaa? Ma jirto. Xasan ayaa sababay. Ilaahay iimaanka ha ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimri deg deg ha ku soo rido kuwa isaga taageeraya isagaba. Maanta runtaas qofka Soomaaliga ahow, war Xasan ha taageerin. War Xasan ha taageerin, war Axmed ha taageerin, war Ilaahay ka cabso, war danta dalka dadka ka shaqey. Cadho Ilaahay haddaad rabto, haddaadan rabin inay kugu dhacdo, Xasan ha taageerin, Axmedna ha taageerin. Waxa maanta socda waa ihaano, waa ehelo naarnimo, waa ehelo cadaabnimo. Qof walbo naf ku jirtaan kuu sheegaya. Anigu qabiil ku taageeri maayo midkoodna, qabiil ku taageeri maayo midkoodna, sharaf iyo wanaag uu maanta sameeyey ku taageeri maayo midkoodna, dadnimo aan maanta ku taageerayaa ma jirto. Laakiinse waxaan sheegayaa oo aan adiga kuu sheegayaa, eyda gaalada waa eyda gaalada. Waxaanse aad u soo dhowaynayaa Axmed iyo Xasan oo ishaysta. War Daaroodna maaha, war Hawiyana maaha, kuwan dantooday wataan, waa Yuhuud, eyda gaalada. Anaa hadda kula, waa eyda gaalada. Waxan waxba ha taageerin. Shalay iyagaa iswatay, maantana iyagaa isku fuqbaysan, maanta iyagaa isdhibaataynaya. Shalayna ummadda Soomaaliyeeday dhibaataynayeen, maantana ummaddii Soomaaliyeed bay dhibaato ku hayaan. Axmedow, Allaha ku cadaabo, munaafaq munaafiq dhalay baa tahay. Xasanow, Allaha ku cadaabo, munaafiq munaafiq dhalay baa tahay. Ilaahayna waa ka furateen. Aniga cunaqabataynta lay saari kara maxay tahay? Saacaddaan u baahdaan meeshaan doola tegi karaayo, waa sax. Laakiin hooyada Soomaaliyeed eed horteeda sidaa ku leedahay, qalbigeedana kamaad nixin, sharafteedana maad fiirin, karaamadeedana maad fiirin. Kilyahan bololka ku ah iyo sambabkan ku madow iyo beerkan ku dhacay ayaad ku ilaashataa. Cunaqabatayn baan saarayaa, meel ma aadi karo, waa soo xiri karaa. Habartaa iyo dhiladii ku dhashay dabadeedaad u sheegaysaa. Ord soo xirtay, ord soo xir, bax soo xir. Yaa kuu soo xiraya? Yaa ku rabaa inaad isdisho? Waa waxa la rabo. Dunida miyaad aragteen qof Soomaaliya oo genocide maxkamad u saaran, genocide uu geystay? Ruwanda iyo Burundi genocideka dadkii ka qayb qaatay kulligood maxkamad baa la saaray, maxkamadda adduunka. Soomaaliya miyaad aragtay? Lama saaraya de, maxaa loo saaraya? War intaasoo quraanjo ah, inta Soomaaliya ay waxaani dileen oo quraanjo ah, haddii aad dili lahayd maxkamad baa lagu saari lahaa. Laakiin haddaad Soomaali tirtirto, geesi baa tahay, hero baa tahay, nin jiraad tahay, dunidaa ku jecel, hubbay ku siinayaan, dhaqaalay ku siinayaan. Ilaan dhulkan in lagaa tirtiraa la rabaaye.
Caqligaaga adiga wuxuu ku shaqeeyaa oo keliyaata qabiilkaaga, laakiin Ilaahay xaggiis Soomaalinimo, sharaf, karaamo midna maskaxdaada kuma kacdo. Ehelunaar baa tahay, ehelunaar. Waxa Soomaaliya ka socdana haddaad ku faraxsan tahay, anigu kuma faraxsanin. Kanna eyda gaaladaan u aqaanaa, kanna eyga gaalkaan u aqaanaa. Ama xanaaqama iska daa, laakiin runta iyo xaqiiqadaan kula soo hor istaagayaa. Kan Hargeysa ku joogaa eyga gaalada ah, kuwanna waa eyda gaalada. Axmed baa duulay, maasha Allah, Allahu akbar, qabyaalad baad ku taageerta, laakiin waxa uu ku tuminayo waa constitutionkii iyo sharafkii iyo karaamadii iyo haybadii ummadda Soomaaliyeed ee ay wada jirka u qaadeen kuwani, oo ay ummadda Soomaaliyeed ka horwareejiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qabkii iyo kibirkii Soomaaliyeed ee Farmaajo soo celiyey maantay dhulka la galeen. Waa kan Etoobiya u sujuudaya Xasan Sheekh Maxamuud. Oo dee maxaa diidaya Axmed inuu Kenya u sujuudo? Maxaa diidayaa? Waxaan arki jiray qof Soomaaliya oo Villa Soomaaliya ka carara oo Etoobiya gala. Anaa ka mid ahaa. Maanta waxaan arkayaa Villa Soomaaliya oo Axmed inta ka cararta Etoobiya galaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa noo sheegay qofkii Soomaaliya ee Soomaaliya ka carara inuu Soomaali kale ka cararay. War Axmed garanaye, Axmedow, Axmed waa garanaya, aduu kaa cararay. Xasanow, adigu yaad ka carartay? Axmed garanay oo Kenya aduu kaa cararaye, Xasanow, adigu yaad ka carartay? Isku soo wadato, nin Soomaaliya danteedaa wadaa ma jiro, nin shacabka Soomaaliyeed ka naxayaa ma jiro, nin hooyada Soomaaliyeed hoos u fiiranayaa ma jiro. Nin waliba waa ganacsade. Waxa laysku haystaana waa ganacsi iyo dhiiggaaga oo weligeed la cabayo. Ma moodaynin maalintan Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayay in dhiigga shacabka Soomaaliyeed la cabi doono 36 sano. Ilaahayse waxaan leeyahay, Rabbiyow Raxmaanow, kuwani waxba ma ahaynin maalintan Maxamed Siyaad Barre ridayey oo aan caqligayga iyo xigmadayda ku ridayay. Rabbiyow subxaanahu wa tacaala, Ilaahow cafi, Ilaah waan dambaabey, cafi. Laakiin ninka maanta 2025 Axmed baa duulay u sacabatumayow, Ilaahay cafis weydiiso. Ninka maanta 2025 Xasan baa Soomaaliya Etoobiya u aaday oo baddeedii dhiibay oo Axmed Madoobe soo qabanaya oo Dani soo qabanaya caqligiisa ku dabaaldegayow, Ilaahay.